Dowladda Soomaaliya oo laba safar ku kala bixiyey wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Qorshaha safar ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligani ay si weyn u hareeyeen shakiyo kala duwanna dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay saacadihii ugu dambeysay ay si weyn uga muuqanaya isku dhexyaac iyo sidoo kale fashil dhanka diblomaasiyadda oo si weyn xilligan u haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan Eritrea iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen, sidoo kale Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka wada hadleen, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Wadamada kalena sida weynu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweyne ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal khasaare ballaaran geystay oo xilligani ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalkani ayaa la tilmaamay inuu noqday xilligani midkii ugu khasaaraha badnaa dhowaana dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dhimashada iyo sidoo kale dhaawac ayaa xilligani tirabeel noqday. Gurmudyo kala duwan ayay labada dhinac helayaan. Baaqiyo nabadeedna waa si weyn halkaasi looga soo diray in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, iyaduna baaq nabadeed soo saartay, sidoo kalena sheegtay si shuruud la'aan dagaalka in loo joojiyo. Waana dul istaagi doonaa dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi ka jirta. Qodobadaanu sida weyn u faahfaahin doono haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid ah Garaada Jaamaca Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, ayaa madal magaalada Laascaanood si toos uga sheegay iyadoo la duqeynayo magaalada Laascaanood inay nabad diyaar u ahaayeen SSC Khaatumo haddii ay yihiin waxgaradkeeda, siyaasigeeda, aqoonyahankeeda iyo sidoo kale bulshadeeda intaba, walina ay diyaar u yihiin. Balse uu sheegay Somaliland shuruudda koobaad oo ku xirayaan inay tahay in iyadoo laba maamul la yahay, qolo walbana deegaankeeda ay imaansato, aysan jirin dhibaato dambe iyo sidoo kale cid dambe oo isku dayi karta deegaan aysan lahayn inay si weyn dulan ugu qaado. Madasha garaadka uu ka sheegay waxaa ku sugnaa odayaal dhaqameedyo sheegay inay socdaalla ku kala bixinayaan Hargeysa, Laascaanood, Jigjiga iyo sidoo kale deegaano badan oo jirara ka dhacday, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan nabad iyo sidoo kale xasilooni. Waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa xog iyadana la yaab leh oo xilligani kasoo baxday toddobadii askari ee ka midka ciidamada dowladda Soomaaliya ee Ceelbaraf lagu dilay. Guddoomiyaha Ceelbaraf ayaa xilligani lagu hayaa baaritaan aad u xooggan, iyaduna xogaha aan helayna ay tilmaamaya inuu qayb weyn xilligani ku lahaa dilka askartaasi, sida xilligani baaritaanka hordhaca uu tilmaamayo. Balse dhanka kale isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulkaasi ay si weyn xilligan ugu doodayaan inaysan iyagu wax luga ku lahayn dilwadareedka loo geystay toddoba askari oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, loona dilay inay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale aana qabin. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kaloo xasaasi ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV, waa halka markaas aad ka heli kartaan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ahi gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Aanu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba safar oo degdega ku kala bixiyey wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in xilligani qorshaha dowladdiisa ay doonayso inay isku hayso Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti oon is arki karin, Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia oon is arki karin, Ethiopia iyo sidoo kale Masar oon is arki karin. Tani qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya xilligan u baahan tahay in si weyn loogala taliyo jahwareerka iyo sidoo kale fashilka diblomaasiyadeed ay si weyn u dhex muquuranayso. Safarka madaxweyne Xasan ee xilligan Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti ayaa yimid isku dhexyaaca diblomaasiyadeedda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Asmara ayaa la tilmaamay inuu yahay inuu si weyn xilligan Eritrea ugu qanciyo in ciidamada dowladda Ethiopia ay qaybi ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee cusub ee sanadka 2025 gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobey horteeda waxay ka sheegtay inaysan howlgalkaasi marnaba qaybi ka noqon doonin ciidamada dowladda Ethiopia. Mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa daqiiqada kadib isaguna sheegay in ciidamada dowladda Ethiopia xilligani aan la dhihi karin kama mid noqonayaan, arrinta xilligani go'aan ka gaaridaana ay tahay mid dowladda Soomaaliya hortaala, dowladda Soomaaliyana ay go'aan ka gaari doonto. Dhanka kale madaxweyne Xasan arrintaas wixii ka dambeeyey waxaa la tilmaamay inuu isku dayo wadamada Eritrea, Jabuuti, Masar iyo sidoo kale Ethiopia inuu si weyn iskugu hayo. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka hor sanadkani haatan fooda inoogu soo haya bilowgiisa kulana ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ka hor uu doonayo inuu arrintani si weyn u xalliyo iyo sidoo kalena qorshaha xilligani cid kasta uu ku xalliyo arrimo xilligani farsamo. Balse dowladda Soomaaliya ayaa xilligani aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha Soomaaliya ee si weyn uga fallado waxay sheegayaan inay ka muuqato isku dhexyaac, fashil diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xilligani arrin aan marnaba xilligani laga aamusi karin, iyo sidoo kale xaaladda dowladda Soomaaliya haatan ku sugan tahay inay tahay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Dowladda Soomaaliya inay si weyn u dhex muquuranayso fashil iyo sidoo kale waxyaaba xilligani dib u dhac ku ah.
Dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligan muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugu fashilantay arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn u muuqanayay, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka kalena tilmaamay inuu wajigaba xoogan kala kulmay wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea. Iyagu meel adag ayay ka istaageen in ciidamada dowladda Itoobiya ay qabi ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay si cad u diideen in biyaha Soomaaliya ay gaarto Ethiopia, taasi ay ku tilmaameen inay tahay halis weyn oo soo wajahaysa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxayna uga digeen dowladda Soomaaliya arrintaas inaysan ku kadsoomin, inay si cad u diido in Ethiopia marnaba ay qaybi xilligani ka hesho biyaha Soomaaliya, sidoo kale miran biyood in laga siiyo biyaha Soomaaliya, taasi ay ku sifeeyeen in Ethiopia hadhow ka kicinteeda iyo sidoo kale halkaasi inay si weyn dowladda Ethiopia iskugu dayi doonto inay isku ballaariso iyo sidoo kale inay ku dagaalanto. Taasina waxay tilmaameen inay noqon doonto mid dhibaato iyo sidoo kale fashil u horseedi doonto dowladnimada Soomaaliya. Arrintani marka safarka haatan madaxweyne Xasan uu ku tegay Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, dhanka kale xogo isa soo taray ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isagu xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan u yahay dowladda Ethiopia, inuu doonayo Ethiopia inay qayb ka noqoto howlgalka ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamayo in Ethiopia xilligani iyadu ay si weyn uga gaabsanayso in dowladda Soomaaliya arrimahan si toosa ula hor fadhiisato, iyo sidoo kale Ismaaciil inuu yahay midka xilligani dowladda Ethiopia ay wakiilanayso wadahadalladan iyo sidoo kale qorshayaashan xilligani socda. Qodobka labaadani sida weyn u dul istaagi doono, daawadayaal, haddii ay bawaneed mana waxuu noqon doonaa qodob khasaare ballaaran xilligani dagaal geystay oo tilmaamaya inuu ka dhacay gobolka Mudug. Dagaalka haatan la tilmaamayo inuu ka dhacay Jicboor ayaa la tilmaamaya in halkaasi uu noqday dagaal khasaare ballaaran geysa. Waxaa dagaalkani u dhexeeya laba beelood oo wadadega gobolka Mudug, kasoo kala jeeda Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Beelahan ayaa la tilmaamay inuusan ahayn dagaalkani markii ugu horreeyay halkaasi si toos ugu dhex maro. Ma ahan xilligani dagaal ay si weyn labadani beelood u go'aansadeen xilligan inuu dhex maro, balse waxaa la tilmaamay inuu ahaa dagaal waqti badan qaatay, sanado badanna soo jiitamayay, colaad raagtayna xilligan u dhexaysa labadaasi beelood. Maalmihii ugu dambeysay ayay bilaabeen dagaalka foolka fool ahi inuu si toos ugu dhex maro qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamayaa in qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug si weyn looga maqlayo hubka darandooriga u dhacay iyo sidoo kale halkaasi xilligani hubka noocyadiisa kala duwan ee laysu adeegsanayo. Dagaalka ayaana la tilmaamaya xilligan inuu ka gudbay xadkii loogu talagalay, waxaana la tilmaamaya in labada dhinac bay helayaan gurmudyo kala duwan oo ka imanaya Gaalkacyo, Goldogob iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo ka mid ah Galmudug iyo sidoo kale Puntland intaba. Dagaalkani waxaa durba si toos uga hadlay qaar badan oo ka mid ah aqoonyahan, siyaasi, waxgarad. Dhanka kale dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu si weyn ugu faafo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoona aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka ku dhaqana gobolkaasi ay sheegayaan dagaalkani inay cabsida ugu weyn ee haatana ka qaban ay tahay inuu si weyn ugu faafo qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeysay wada shaqayn xooggan ay ka dhaxaysay, xilligani inuu si weyn saameyn xooggan ugu yeesho. Dhanka kale haddii aynu si toos ah u dul istaagno garaadka guud ee deegaanada SSC ee Khaatumo, Garaada Jaamac Garaad Cali ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi uu kula hadlay odayaal dhaqameedyo sheegay inay xilligan ay ka shaqaynayaan nabad kusoo dabaalidda SSC iyo sidoo kale Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa si toos ah uu sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, inay halkaasi doonayaan inay gaarsiiyaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo in lagu wada noolaado, gebi ahaana lasoo afjaro colaadda xilligan u dhexaysa SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waxay si toos ah u sheegeen odayaashaasi inay xilligan yihiin kuwo u socdaalaya dhanka nabadda iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan nabadgelyo deegaanka lagu wada noolaado. Maamulada SSC iyo sidoo kale Somalilandna xilligani ay ka wada shaqeeyaan nabadda, beelaha walaalaha wada degan deegaanada SSC iyo Somalilandna xilligani ay noqdaan kuwo gebi ahaanba soo afjaro colaad muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu dhexaysay. Halkaasi waxaa ka hadalay odayaashaasi weyn ugu mahadceliyey doorkooda nabadeed ee xilligan ay qaadanayaan iyo sidoo kale waxyaabaha haatan ay sida weyn uga shaqeynayaan garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaada Jaamac Garaad Cali. Garaadku waxauu si toosa u sheegay inay xilligani si weyn usoo dhaweynayaan baaqyada nabadeed iyo sidoo kale nabad ka shaqeynta xilligani odayaashan ay si weyn haatan u doonayaan, isagoona tilmaamay iyagu inay markasta diyaar nabad u yihiin iyo sidoo kale iyadoo Laascaanood duqeyn xoogan ay ku socoto habeen iyo maalinba, Muuse iyo sidoo kale jimhadiisa ay duqeynayaan, inay ku baaqayeen nabad, xasilooni iyo sidoo kale wada noolaasho, iyo sidoo kale in haatan uu tilmaamay inay mar kale farayaan inay diyaar u yihiin nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inaysan iyagu dhankooda marraba diidin nabad, wada noolaasho iyo sidoo kale inay xilligani diyaar u yihiin haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo layahay maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland in la wada hadlo, laga wada hadlo wax kasta oo xilligani jira, sidoo kalena laga fogaado wax kasta oo sababi kara dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligani soo gaara xaalka nabadeed ee odayaashu ka shaqeynayaan.
Waxa uu tilmaamay in Somaliland haatan ay si weyn u gaarsiiyaan inay deegaanadooda imaansadaan, inay ka fogaadaan wax kasta oo xilligani sababi kara dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale dareer mar kale soo laabataa. Waxa uu si toos ah u sheegay Somaliland odayaasheeda dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu inay yihiin kuwa isku dabeecada, muddooyinkii ugu dambeysay inay ka wada shaqaynayeen colaado uu tilmaamay inay si weyn uga dhex jireen SSC iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sheegay haddii la yahay laba maamul darisa, wada noolaasho iyo sidoo kale xilligani nabadgelyana laga wada shaqaynayo, dhankooda inay si weyn usoo dhaweynayaan. Balse waxa uu tilmaamay Somaliland marnaba inaysan gorgortana gelin karin, cidina aysan ka dhageysan doonin, miiska wadadalkan aan la keeni karin wax ku saabsan deegaanada SSC Khaatumo in deegaanada Somaliland looga arrimiyo. Waxa uu tilmaamay maanta inay yihiin laba maamul oo darisa, taasi ay ugu xamdinayaan, taasina ay tahay midda keliya haatan si weyn u sababi karta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale wada noolasha, soona afjari karta colaad kasta iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ka dhexeeya bulshada. Waxauna si toosa u tilmaamay taasi inay tahay mid markasta ka shaqaynaysa nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale una tilmaamay inay laga marmaan tahay in markasta laga fogaado wax kasta oo xilligani dhibaato oo labada dhinac si weyn uga dhexaysa. Garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa sheegay in reer Khaatumo si weyn loogu yaqaano dad nasabadoodu ay tahay nabad, xasilooni iyo sidoo kale wada noolaasho, maamulkoodu xilligani si hufan ugu shaqaynaya deegaanadoodii. Dagaalkii Somaliland ee kusoo qaaday deegaanada SSC ayuu tilmaamay inay ka dhalatay inay reer SSC midoobaan, inay maamul samaystaan, inay ka gudbaan maamulada sida weyn deegaanadooda ugu hargamaya. Garaadka ayaana sheegay inay maanta joogaan xilli iyo sidoo kale waqti ay si weyn ula hadli karaan cid kasta ee haatan si weyn tabashooyin iyo sidoo kale arrimo uga qabta ee deegaanadooda. Waxauna tilmaamay inaysan cidina ka yeeli doonin wax faragelina ama dib u dhaca ama dhibaata oo deegaanadooda ku wajahan. Waxa uu tilmaamay markasta inay iyagu dhexda u xiranayaan, diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabad iyo sidoo kale xasilooni. Odayaasha ayuuna sidoo kale u ballan qaaday wax kasta oo ku saabsan deegaanada SSC Khaatumo, haddii ahaan lahayd nabadeeda, haddii ahaan lahayd soo dhaweynteeda iyo sidoo kale wax kasta oo arrintani si weyn u qusaysa, inay iyagu yihiin kuwa dhabarka u ridanaya, isagoona ah garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo inuu diyaar u yahay xilligani ka shaqaynta arrintani. Intaasi waxaa odayaashu ay si weyn iyaguna mahadcelin ballaaran uga jeediyeen maamulka SSC Khaatumo, garaadada deegaanada SSC Khaatumo, ugu horreeyo garaadka guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay tilmaameen inay sug mug iyo sidoo kale miisaan loo soo dhaweeyeen, ayna kala shaqaynayaan xilligan wax kastoo ku saabsan nabadda, ay tahay guud iyo gobonimo, iyo sidoo kalena u muuqato in arrimaha xilligani colaadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC ee lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Qodobka ugu dambeeya oo daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonana waxaa ka mid ah xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya toddobadii askari ee sida bareerka lagu dilay Ceelbaraf. Toddobadaasi askari ayaana loo aaneeyey inay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale beesha halkaasi degta, waxaana si weyn la tilmaamay halkaasi dhacdadii ka dhacday inay sababtay in ay si weyn haatan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya u wajahayso fashil aad u xooggan. Waxaa la tilmaamay in ciidamo aad u badan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qaybooda kala duwan ay bilaabeen banaynta furimaha dagaalka iyo sidoo kale halkaasi inay gebi ahaanba si toos uga soo baxaan. Taasi waxay fashil iyo sidoo kale dhabarjab iyo sidoo kale xaaladda xilligani cabsi ah ku noqotay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wasaaradda gaashaandhigga. Taasi waxay si toos ah u sababtay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligan inay wajahayso fashil. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligan inay dareentay in arrintani dhanka kale haddii aysan si degdeg ah uga qabanin in xaaladdu sii xumaanayso. Haddaba arrinta xilligani kasoo korortay ee la yaab kale ayaa noqotay in haatan su'aal la weydiinayo, sidoo kalena la tilmaamay in tuulo waaweyn lagu helay xubno ka mid ah degmada Ceelbaraf mas'uuliyiinteeda. Guddoomiyaha Ceelbaraf ayaana la tilmaamay in xilligani baaritaan xoogan uu ku socdo, iyadoo looga shakisan yahay inuu qeyb libaax ka qaatay dhibaatadii iyo sidoo kale xasuuqii loo geystay askartii ka midkaad ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haybtooda qabiil lagu dilay Ceelbaraf. Waxaana la tilmaamay in guddoomiyaha haatan shaki xoogan laga muujiyey in arrintaasi uu lug weyni ku lahaa, walow isagu si weyn iskaga baryeeray isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Ceelbaraf ayaana la tilmaamay xilligan in lagu hayo baaritaanada xoogan. Mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku hanjabay in si degdega loogu baahan yahay arrintan in wax laga qabto, inaan cidina xilligan laga aqbalin inay si weyn dhibaatada usii laba jibaaraan iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo cid kasta arrintani ka dambeysay. Maleeshiyaadkii dhibta geystay waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu dhuumalaysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xogtan helina ay tilmaamaysaa inay si weyn u baadigoobayaan ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya oo amar lagu siiyey inay gacanta kusoo dhigaan xubnahaasi. Xubnahaasina marnaba aanan laga aqbalin inay kusii dhuumalaystaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna yihiin dembiilayaal ee si toosa cadaaladda loo horkeeni doono. Balse xubnaha ee Ceelbaraf ee xilligani baaritaanka lagu hayo qaarkood xoga soo baxaya sheegaya in lagu helayo dembiye la xiriira inay qayb weyni ka qaateen iyo sidoo kalena fududeeyeen.
Dilka askartaasi, taasi oo la tilmaamayo xilligan inay tahay iyadana arrin kale oo dabin ah, sidoo kalena xilligan caddaynaysa in haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn u duluganayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Eedo kala duwan oo la tilmaamay inay reer Hiiraan u jeediyeen Villa Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale haatan ciidamada qalabka sida ayaa dhanka kalena tilmaamaya iyadan in baaritaan xooggan lagu hayo. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xubno maamul oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa dhankooda si weyn ugu garnaqsaday in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn u hubinaysay beesha xilligan ee diriirta ka dhexaysa oo ah beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna tilmaameen xilligan inay gacanta ku hayaan hubkii ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hubkii Soomaaliya oo dhan loogu talagalay, taasina ay tahay midda xilligani keentay in la ugaarsado xubnihii ka midka ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa sheegay in maamulka Ceelbaraf ay si weyn xilligan u wajahayaan baaritaan xooggan, haddii arrintani si dhammaystiran loogu helana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, cidina aan loogu abiyeeli doonin layntii iyo sidoo kale xasuuqii loo geystay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee toddobada askari looga dilay Ceelbaraf. Inta ayaanu kusoo gabagabeynayna daawadayaal baahinteen, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la ismaqadimo xiisa.